Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Cali Xasan Cawaale Cali Nageeye ayaa kormeer ku tegey dhismaha bilcinta waddada weyn ee madaarka magaalada Hargeysa, taasi oo maalmihii u dambeeyey loo sameynayay qalabka leydhka ee ku shaqeeya soolarta. Sidoo kalena xogayaha fulinta dowladda hoose Master Cali Nageeye ayaa waxa uu kormeeray degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Axmed Dhagax, waxaana ay xogayaha uga warbixiyeen sida ay u wadaan howlaha.
Sidaas waxaanu dhammaanba dadweynaha ka codsanaynaa in maadaama oo sanadku uu gebagebe yahay ay soo bixiyaan cashuuraha kala duwan ee ku harsan, sida dayrarka, ardiyadaha dhulka bannaan oo dhammaantoodba cashuur badani ay ku harsan tahay, annagoo ganacsatada qaarkoodna kula cashuur intii bixisana uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynayaa in inta ka harsan sanadka la soo celiyo, la soo hareeya cashuurta. Waa aragteenoo horumarkii caasimadda in ugu yaraan xitaa leyrhkii soolarka ahaa uu ku dhammaystiray soona gaadhay ilaa total.
Haddunba dib loo istaarayaa shaqooyinkan inta badan dib qabanayaan bilaabaynaa. Marka wax kastaba si fiican bay noogu socdaan. Taa dakhligu marka yar hadlayaa xogaya oo aan leeyahay hun dadka cashuurta inta bixisayna way mahadsan tahay, inta aan bixinina ha soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan, maadaamuu sanadkii dhammaad yahay. Kolley waanu haynaana amarkiinii hore guddida fulinta ee intaa sanadku dhammaanaya dadka inaan digniinta ku celcelino, wax ka dambe inaan dumin doono dayrirka iyo dhulka bannaane cashuurta lagu leeyahay ma cashuuran waaye inaan dumino. Kolley amarkana waanu haynaa, amarkiina muddo yar baa ka hadhayba kolley aana farteen, laakiin intaa waan kusii celcelinaa miidiyaha.
Ugu dambeyn Cali Xasan Cawaale Cali Nageeye ayaa ka warbixiyey kormeerka uu ku tegey degmooyinkaasi iyo weliba dhismaha bilcinta ee waddada weyn ee madaarka magaalada Hargeysa.
Hadday degmooyinka tahay howlaha ka socda iyo hadday tahay hawsha ka socota laamiyada waddooyinka oo ah solarka hadda aynu ku wadno waddada airportka mainka, runtii oo meel fiican maraya insha Allah bismillahi kariim. Maalin dhowna dee magaaladu caasimadda shidan doonto leyrhkeedii, iyadoo muddo badan madow dee ay ama magaranaysa ahayd. Kolley airportka iyo agaga laga soo gelaya dalka, meelaha laga soo galaa dadka xuduudihii ama xuduudaha ha noqote ama airportada ha noqotee, waxay muhiim u yihiin bilicda iyo magaranaysaa hadba dalka countryga qofku markuu soo galo ayuu ka dheehanayaa meeluu ka yimaado bilicda ka muuqata. Runtii markaa aad bay u habbooneyd in sidan oo kale leyd loogu sameeyo mar horeba, laakiin insha Allah bismillahi kariim iminkaanu awoodnay inaan u sameyno, ilaahayna nagu guuleeyey. Ilaa suuqa dhexana wuu socon doonaa halka total iyo calaamadaha waa arkayseen. Qodaalkii baa ku socday iyo baraxidhkii maanta, qodaalkii iyo shubkii baa socday in meelihii lagu biraha lagu taagay la shubo, oo runtii waa laba howloodoo isbarbar socday in la rakibo. Marka rakibaaddii maanta ma ahayn, inta badanna waa lasoo rakibay oo runtii waa lasoo daadejiyey, way soo daadegtay, waxay kusoo dhowdahay star insha Allah ayay maraysaa. Inta kalena weega maalmaha soo socda insha Allah way buuxsami doontaa. Cashuurta dalku wuxuu ku dhismaa cashuur, adeegna waxaa ku helaysaan cashuurta. Sida weliba si gaara waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta magaca ku leh dalka ee la yaqaan, waan jecelahay inaanay magacooda tirtirin. Runtii cashuurta hore lagu leeyahay ee meelahay ka samaysteen diirarka iyo seesaska iyo guryahoodaba inay sida ugu habboon iska soo bixiyaan, annagoo ku ballan qaadnay wiigga soo socda inaanu liiskii dadka wax lagu leeyahay soo saari doono, bilaalow diri doono.